Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u sharxaya dadka dunidu siday u egtay, xaqiiqadeedu maxay tahy, ayaa wuxuu yidhi: ina macama bni aadam duriba lidunya mathala. Cunada bini aadamka ayaa adduunka tusaale looga dhigay, oo waa maxay? Mathala bima kharaja min ibni aadam wain qazaxahu wamallaxahu fandur maada yasiir. Riwaayaadka qaarkoodna nin saxaabiyo Daxaak ibnu Sufyaan la odhan jiray buu yidhi: cunadaadu waa maxay? Markaasuu yidhi: waa cadiyo caano. Waa labadii ugu fiicnaaye markaa Carabi heli karaysa ama adduunka maanta joogaba cunooyinka ugu fiicana waa cadiyo caana, buu yidhi. Markaasuu yidhi: kadibna maxay noqotaa? Waxaad ogtahay bay noqotaa, buu yidhi. Afka muu soo marin. Yani cadiyo caano weligaaba isku gur, isqushu baa tegaysaa, soo maaha? Maxay noqotaa, buu yidhi. O wixii aad og tahay bay noqotaa, buu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunku bini aadamku wada waa sidaasoo kale, wain qazaxahu wamallaxahu, buu nabigu yidhi. Weligaaba tawaabisha ku badi. Qazaxa taabilkaa la yidhahdaa. Tawaabisha soo ma taqaaniin? Bahaaraadka, waxaan cunnada dhadhanka loogu yeelo, xawaash xawaashka iyo waxaan lagu dardaro, kamuun iyo kamsare iyo waxaan islaamu ay ku daraan baashu si ay dhadhan macaan u yeelato. Weligaaba, buu nebigu yidhi, qazax u samee, dhandhanaan iyo macmacaane, weligaaba milixee baa la yidhi. Fandur maa yasiiru ilayh. Aakhirka marka aada musqusha tagto waxay noqonaysuune, waxaaba laga yaabaa say u kala dhandhanaanayd inay hadhowba kala fool xumaato. Sida daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaad doonta ku sameeyo, waxa kanunbay soo baxaysaa, sidan unbuu noqonayaa ma'aalkeedu, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.